Annagiiba ah, annagiiba maanta hadafkayagii iyo rajadayadii iyo yoolkayagii aan weli ka mira dhalin oo kala barkii marayna, meesha ugu halista badneed maraynaa. Horta nuuni yarka ahaa caawimaastiida iyo arrimahaas iyo aan maanta baraha bulshada keennay baa horta ka hadlayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca koombaad kusoo daawateenba. Ninkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa ambaraha bulshada kusoo galaa Fabio. Waxaa lagu xasuustaa laguna yaqaanaa xanaaneynta iyo barbaarinta ilmo yar oo hooyadiis ay kaga geeriyootay saxaraha u dhexeeya Suudaan iyo Liibiya xilli hooyadaas ay tahriib ku jirtay. Isaguna qayb ayuu ka ahaa dadkii markaasi socdaalka kula jiray. Xogtiisa iyo sheekadiisu dib inay ugu noqono ama faahfaahin badan ayna ka siiyo uma baahni, sababtoo waad kasoo dharagteen, aad baad oola socotaan. Waxaa jira dhowr wareysiyo intuu kula yeeshay iyo muuqaalo badan halkan kaga soo hadalnay. Waxaa jira marsii horreysay inuu bixiyey xogta hooyada, tilmaamo lagu aqoonsan karo iyo intii markaasi uu aqoon u lahaa hooyada Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, ilmahaasi ka geeriyootay. Dee Soomaali oo is wada garanaysaa, haddii xogtaasi uu bixiyey laga yaaba in la helay qaybo ka mid ah gabadha Soomaaliyeed qoyskeeda, ilmahaas yarna sidaas lagu helay qoyskiisa. Ninkan waxa uu sheegay dhowr jeer inuu tagay qolal badan, caawinaad uu dalbaday si ilmahaas yarka loogu garab istaago. Ugu dambeyntiina sidii uu rabay aysan u noqonin, ilaa haddana uusan helin caawintii badneed ee cunigaasi lagu gacansiin lahaa. Cuniga keliya hooyadiis ayaa geeriyootay markii dib ugu noqono xaqiiqda ah, laakiin qoyskiisa kale waa ay nool yihiin. Laga yaaba inuu aabihiis joogo, dhaqaale haysto, gabadha hooyad sidoo kale inay nool yihiin, hanti maanta ay haystaan, wax uun adiga inay jiri karaan. Aniga iyo guud ahaan dadka ila mid ah talooyinka ay soo jeedin waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, maalmihii u dambeeyay waxay aad uga shaqaynaysay dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah wadamada sida Liibiya, Yemen, Suudaan, kuwaas oo xaalad adag ku maraya halkaasi. Qofkii go'aansaday inuu dalkiisa dib ugu soo noqdana dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Marka ilmahan yar haddii la geyn lahaa safaaradda Soomaaliya ee Tripoli ee dalkaasi Liibiya, isla mar ahaantaana xogtiisii wixiisoo dhan halkaas la dhigo, Soomaaliya la keeno, waxaa hubaal ah cunugaas yar hadda xaaladan adag maraya, hooyo la'aanta, isagoo hooyadiisa geeriyootay haddana dhalinyaro ku dhex koraya, aysan heli karin ama aysan siin karin daryeelkii hooyo 100% in dee qoyskiisu ay helayaan, isla mar ahaantana uu ku noolaanayo nolol dee midan hadda uu ku sugan yahay oo ah mid aad u liidata. Dee maalin in baraha bulshada la yimaado la yidhahdo cunigaan ahayna hana la caawiyo. Dee Soomaali waxay tiri baryada iyo bugtada badan waa laisku nacaa. Maanta dhowr qof haddii lagu caawiyo, lagu caawiyo, lagu caawiyo, maalinka dambe Soomaali waxay ku leeyihiin warniyo cunigan mashruuc ayaa ka dhigatay, kala tag baraha bulshada. Waana hubaal, Soomaali waan ka dhalanay, waan ku dhex jirnaa, waan naqaanaa waxa ay yihiin. Haddii dee Soomaali maanta aad hortaagnaato aaday kuu nacaysa, waana ku dhibsanaysaa, weliba adigoo dib u calacalaayo oo haddana ilmo yar haysta aad bay ku dhibsanaysaa. Sababta dee waa aragnay hooyooyin Soomaaliyeed ayagoo ubadkii dhala haystaan lagu dayacay ayaa maalin baraha bulshada taagan, aadna loogu dayriyaa xaaladooda. Marka dee ninkan la yirahdo Fabio, haddii aad socdaal tahay, Ilaahay socdaalka kuu fududeeyo, laakiin ilmahaas yar dee ma awoodi kartid sida dee dadku ay u jeedaan. Wax badan waad usoo qabatay, waana usoo dadaashay intii karaankaaga. Haddii hadda dee weli xaaladdu ay adag tahay, dee nin dhallinyaraa tahay, mustaqbalaa leedahay, cunigan ku wareeji safaaradda dee Soomaali. Haddii mar Soomaali la geeya ma weynaya dadkiisa, mar uun qoyskiisu waa qasab waa uu helaya. Tilmaamta aad bixisay hooyadaas xilligaad is aragteen, dad ayaa xasuusta xilligay kasoo baxday gabadhaasi qoyskooda, meesha ay ku sugnayd, uurka xilligu ahaa, dhalmadeeda xilligii ku beegmaysa xataa la garan karo. Marka laga yaabo cunugaas inuu qoyskiisa helay, intii uu rafaad iyo silac u dhiman lahaa, waxaa kaaga fiican adiga oo dee tiraad alla ilahe dee dalkiisa dib ha loogu celiyo, qoyskiisana halkaas kula wareegaan. Mar waxaan isla fiirin doonaa, anuu hadalka idinku daalin, muuqaal uu soo duubay Fabio uu kaga hadlayo xaaladda wiilka isaga iyo wiil kaloo dhalinyaro ah, meelihii ay tageen, qolalkii caawinaadii ay heleen, sidii ay noqon weysay iyo sida guud ahaan xaalka uu yahay. Bilis daawaday, hadduu muuqaalka kusoo gaaro like noo saar, la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga wuxuu ku leeyahayna qaybta commentiga noogu reeb.
Dhalinyaro aad iyo aad baan idin salaamnay, sharaf iyo karaama, ise iyo karaama meel kastoo aad joogtaanba. Maanta horta aniga ninka arrin yar baa rabnaa inaan ka hadalno, mawduuc yar rabnaa inaan ka hadalno. Mawduuca rabno inaan ka hadalno wuxuu yahay, horta ninkan Kenya ka yimaada, annaga bari baan ka imaaday, rag isku safar isku tahriiba baanu ahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta dee annagu hadafkayga weli kama aanaan dhabayn, laakiin hadafkayga iyo guushayga weli ku daba jirnaa.
Maanta arrin yaroo nuunahaas iyo howlihiisa abaa ku jirnay, inkastoo aniga ahaantida social media ku joogay arrintaas wejigayga uu badanaa ku badnaa, laakiin de laba nin isla socday ilaa iyo dee maanta iska soo raacay, waxaan dhahay Adiis maanta iska soo raacay ilaa maantana wada socda, arrin yaroo nuunana ku jira. Maanta horta wax badan baa nugu soo laalaabtay. Horta maanta malaa'ig baa garbahaaga saaran, qof walbo bini aadana maanta, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, raqiib iyo catiib baa saaran. Hadalka aad ku hadlaysid waa lagaa qoraya, hadduu ajar yahay iyo hadduu dembi yahayba. Maanta horta arrin yaroo nuunaha baa nagu soo laalaabatay. Horta anagoo maanta musaafiriin annagiiba ah, annagiiba maanta hadafkayagii iyo rajadayadii iyo yoolkayagii aan weli ka mira dhalin oo kala barkii marayna, meesha ugu halista badneed maraynaa. Horta nuuni yarka ahaa caawimaastiida iyo arrimahaas iyo aan maanta baraha bulshada keennay baa horta ka hadlayaa. Horta maanta saddex qol baa kasoo muuqday, saa ogeed soo maaha? Saddexdaa qol dee wixii lagaga kala qaaday oo nuunaha lagu taray baa idiin sheegayaa. Maanta horta dad baa mawduuc khaldan, hadday waal noqotay, hadday dad kale noqotay, hadday ehel noqotaba, mawduuc khaldan horta noo geliyey. Runtaana fiican dadkaasna wallahi an waa sheegaya oo bilaah oo tallaahi oo socialkaas intaa soo fadhiisto baan ka hadlayaa. Qofka maanta wax og ama wax sheeganaya ama wax tabanaya, maanta social media meesha la yidhaaha ha soo fadhiisto, hadhow saasaa jirta, waxaasaa qofkaas siinay oo nuunaha aanu siinay oo waxaasaa saas samaynay. Ilaa maanta waxaan bare bulshaa looga isticmaalaa meel kasta gaara. Hase ahaatee qodobka ugu muhiimsan aan rabno inaan maanta ka hadalno waa nuunaha maanta wixii la taray. Maxaa la taray?
Horta marka hore waxa weeye waxaa la taray saddex qol baan tagnay adigu. Qolna waxa weeye gabar baa lahayd oo qolkaas lacag waxa kasoo gaadhay $300 ba ahayd. Qolna waxa weeye Yaxbul buu ahaa. Qolka kaloo ku xigayna wuxuu ahaa Daahir Calisow. Markii kan gabadha meel la dhigo, waxa weeye Ilaahayna waa ogyahay, anaguna waa ognahay, labada qol oo kale ilaahay hadda waxa weeye wax nooga yimid haba yaraata ma jidho. Waan qabsanay, waxa weeye dhibaatada ilmaha yarka haysatana waa uga hadalnay, ilaahay haddana wax naga soo gaaray ma jidho. Marka waxa fiican in waxa weeye mataqaana ummaddu ilmaha yarka miskiinkaa haddii aysan waxba tarayn, aysan wax weeye aysan waxba u awoodin, inay u duceeyaan un. Waxa weeye dimdaamyadan iyo waxa weeye hadalladan xunxun oo waxyaalo laga fiican yahay.
Maanta horta wax adduunku ka qurux badan ma jirto horta in wanaag iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo lagu wada socdo. Maanta horta anu sports baa ahaa, arrintaa social media soo galay ama arrintaa aan keen, wallahi aad baan uga xumaadaa, aad baan uga damqadaa, laakiin dee Ilaahay baa aniga qalbigeyga og, ajarkan Ilaahay baa u doonanaynaa. Waayo maalinta aakhiro qof laysu kala xisaabinaya la dhahay ajarka qofkaas isla leedihiin Ma jirto, dembigana qofkaas isla leedihiin ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin halka qodob oo ugu dhibka badan wuxuu yahay maanta dee soomaalinimo haddii jirto, ilmaha xaaladiisaas iyo ama dee ilmaha waxaa la taro si wanaagsan ha lagu taro, aysan ahayn sooma qofkii aan wax tari karin dee faraha kala baxo. Maanta inaad gadaashiisa ka hadashid ama suuqa wax u gelisid ama dibindaabiye aa u gelisid wax ku wanaagsan maaha.
Iyo dibindaamyada.